Xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada ayaa ugu dambeyn ku kala adkaaday qiimaha shidaalka oo baaxaa degayay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba muxuu yahay go'aanka lama filaanka ah ee ay ka soo saareen ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga oo iskaashanaya? Ma shacabka ayaa loo daneeyey mise shacabka ayaa loo heshiiyey? Amarada maanta soo baxayse ma waxa ay noqon doonaan kuwo hana qaada mise sidii kuwii hore ayay halbacaad lagu lisay ku dambaynayaan? Ma ogtahay se qodobada dastuuriga ah ee la khilaafay kuwaasi oo iska qoran balse aan lagu dhaqmin? Warbixinteenna waxaa qayb ka noqon doona qiimihii ugu dambeeyey ee dunida oo uu shidaalku marayo, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa wajahaysay maalmihii ugu dambeysay fashilkii ugu weynaa kadib markii ay soo saartay war qoraal ah oo ay ku jaangoynayso suuqa shidaalka ee Somaliland, balse ganacsatadu ay sii kordhisay iyadoo aan dheg jalaq loo siin gebi ahaanba amaradii ka soo baxay. Kaalmaha oo intii aanay amaamiirtaasi ka soo bixin wasaaradda ganacsiga ee Somaliland siinayay 10,000 oo shilin shidaalka oo u dhigma $1 ayaa waxa ay ka dhigeen 12,000 ilaa 11,500 inta u dhaxaysa, oo qiimaha lacagta la isku raacsan yahay ee doolarka u dhigma $1.20 ilaa $1.15, oo ah qiime aada uga sarreeya kii intii aanay wasaaradda ganacsiga Somaliland hadlin uu shidaalku joogay. Ganacsatadu waxay u arkaan dagaalka Bariga Dhexe jaanis dahabi ah oo ay ku macaashi karaan intii hore in ka badan, kuna labanlaabi karaan badeecaddii ay soo iibsadeen intii aanu qarxin dagaalkani. Kaalmaha shidaalka tafaariiqeeya ayaa shuraa ka ah. Warbaahinta Xogogaal dabagal iyo baadhis dheeraada oo ay samaysana waxa ay soo ogaatay inay ku leeyihiin barta WhatsApp-ka qolaal ay ku kulmaan, halkaasi oo ay ku gooyaan qiimaha kama dambaysta ah. Ganacsigaasi ayaa ah mid ka mamnuuca Somaliland in dadka shacabka ah loo heshiiyo, maadaama oo dastuurku uu damaanad qaadayo inuu yahay ganacsiga Somaliland mid furan oo lagu tartamayo si ay danyartu uga faa'iido. Balse qiimo go'an oo laysla ogyahay haddii lagu iibiyo ashcaarta suuqa ayaa waxa ay noqonaysaa in dadka danyarta ahi ay meesha ka baxaan. Ganacsatada isku xidhan ee shuraakada ahi ma aha shidaaleyda oo keliya, ee ganacsato kasta oo Somaliland ka jirta oo isku wacyiya ayaa haatan isku xidhan si ay isku qiime ugu iibiyaan adeegyada ay bulshada siinayaan. Tanina waa mid meesha ka saartay suuqii xorta ahaa ee dastuurka Somaliland uu damaanad qaaday, kaasi oo uu yahay qodob iska qoran balse aan lagu dhaqmin. Kulan maanta ka dhacay xarunta wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa lagu gaadhay go'aan kama dambaysa oo looga adkaaday gebi ahaanba go'aamadii ay soo saartay wasaaraddu oo noqday kuwa madhalays ah, iyadoo xukuumadda iyo ganacsataduba ay si wadajira u qaateen go'aankii afkurabashada ahaa ee ay ganacsatadu hore wax ugu iibinayeen. Taasi waxa weheliya oo iyadana ay shacabku farta wadnaha kaga hayaan go'aamada tan maanta soo baxay sida ay u shaqayn doonaan ee ay ugu dhaqmi doonaan kaalmaha shidaalka, maadaama uu go'aankii hore ee ka soo baxay wasaaradda ganacsigaba noqday war waraaq ku qoran oo aan waxba ka bedelin waaqicii suuqa yeelay. Mid ka mid ah shakhsiyaadkii ku sugnaa heshiiskan dhex maray wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada ayaa waxa uu sheegay maanta shidaalku inuu Hargeysa kaga jaban yahay Dubay. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Litirka shidaalka ah ee naaftada ah ayaa maanta waxa uu Dubay ka joogaa 75 senti ilaa 70 senti oo ah wax $1 ka yar, halka uu baatroolkuna kasii jaban yahayba. Farqiga u dhexeeya maanta qiimaha uu Hargeysa ka joogaana waa mid labanlaab ah, iyadoo Imaaradaha Midoobay iyo Somaliland aanay ahayn wax la isbarbar dhigo oo aanu magaalada Hargeysa shidaalku kaga jabnaan karin waddanka Imaaraadka Carabta. Inay ganacsatada iyo wasaaraddii ganacsiga u heshiiyaan shacabka iyada oo la raacayo amaamiirta iyo go'aamada afkurabashada ah ee ganacsatada ayaa dastuurka Somaliland si weyn uga soo horjeeda. Sida oo kale ashcaarta suuqa taalla Somaliland inay isku mid noqoto ayaa ah mid suuqa xorta ahi aanu suurtogelinaynin marka loo eego qodobada dastuuriga ah. Adduunkana maanta foostada shidaalka ahi waxa ay maraysaa $90 ilaa $100 inta u dhaxaysa, halka ay magaalada Hargeysana ka joogto $215 oo ah qiimo ku soo labanlaabma. Tanina waxa ay ka dhigan tahay go'aankii ganacsatada ee afkurabashada ahaa inay ugu dambeyn kaga adkaadeen wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, iyadoo amaamiirta haatan soo baxday ee kama dambaysta ah oo aan kalsooni lagu qabinin sida ay uga fulayso amase ay u dabaqayaan kaalmuhu ay hoos u dhigeen wax ka yar 10 senti litirkiiba. Shacabka ayaana walaac xooggan ka muujinaya heshiisyada noocan oo kale ah iyo shuraakooyinka iska warqaba ee ay ganacsatadu samaysteen, kuwaasi oo eegaya dantooda iyo sidii ay lacag badan u heli lahaayeen, balse aan eegaynin duruufaha dalka ka taagan.